Waa mid ka mid ah maraakiibta dalxiiska ee u kala goosha wadamada Iskandinaafiyanka, gaar ahaan waddanka Sweden iyo Finland. Magaalooyinka Helsinki iyo caasimadda Sweden ee Stockholm ayaa waxaanu ku kala dhex qaadanay 40 saacadood oo safar dalxiis ah, waxaana nagu wehelinayay safarkaasi dad badan oo Soomaali ah. Waxay la hadleen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, waxayna ka warrameen dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Warsame. Doonta waxaan soo raacay shalayto 20-kii bisha 12aad 2019. Waxaan ka soo raacay magaalada Stockholm ilaa iyo Finland, Helsingfors. Waxaan dareemayaa inay doontu tahay qayb ka mid ah dalxiisayaasha lagu dalxiiso, gaadiidka lagu dalxiiso, runtii aada u degan, aada u fiican.
Ma markii kuugu horreysay aad dalxiiskaaga doontan ku soo raacdaaba mise dhowr jeer hore ayaad raacday?
May, dhowr jeer hore ayaan raaca.
Maxay ku kala duwan yihiin markan iyo mararkii hore?
Wallaahi waxa sidaas u badan kumay kala duwanaa. Waxay keliya ku kala duwan yihiin, waxaan raacay mid 24 saaca ayaan hadda ka hor raacay. Tanuna malaha waxa weeye 36 saacadood ama 44 saac. Intaa bay ku kala duwan yihiin, iyo dee qiimaha oo maaragtay sida waqtigu u kala badan yahay u kala badan.
Waa mahadsan tahay Bulsha TV, waa dhowahay. Magacay waa Maxamed Xasan. Doonta waxaan soo raacay, saa sheegtay, shalay. Waxaan ku jirnay xalo oo dhan badda. Saaka waa ka degin, waxaa gelnay gudaha Helsinki, caasimadda Finland. Waxaan ka soo qayb qaadanay aroos. Galabta waan ku soo laabanay, haddana caawa waan saarana, aan ku laabanaynaa. Waa doon aad u wanaagsan oo wax badan leh. Waxay ka kooban tahay siddeed dabaq oo markii laga reebo dabaqa hoose oo koobaad, inta kale dadka ay degan yihiin. Waxaa ku yaala dukaamo, hoteello, maqaayado. Saa ujeed intaan oo dhan iyo wax ka sii badan. Dadka qaar waxay u soo raaceen dukaameysi, kuwa qaar waxay u soo raacaan inay ku nastaan, kuwa qaar waxay u soo raacaan inay isaga gudbaan labada waddan ama waddan kaleeto saddexaad, Scandinavianka haddii aado. Marka waa aada u wanaagsan tahay.
Sidaad u aragtaa inaad badda usii hoyato habeen oo sii seexato, oo dee marka dee laga sheekaynayo oo bal u sawir dadka, doontani waa wax sidee?
Ni horta wax aniga ahaan waa markii ugu horreysa horta oo inta doonta soo raaco aan ku hoydo badda korkeeda, oo haddana aan mar haddana ku soo laabto habeen labaad ku hooyanayo. Marka runtii waa wax cajiiba. Weli markaa bannaanka u baxday, doonta bannaanka laga arko waxay la eg tahay magaalo kale barkeeda qiyaas ahaan. Dhirirkeeda iyo ballaceeda intaba waxaa wax aad u weyn. Horta wax cajiib waaye. Hadda meeshaas horteeda waxaa ka muuqda meel ilmaha ku ciyaarayaan. Inta waxaa fadhiya maqaayada ku taallo, halkaas kale waa dukaamo. Wax kasta waa ka helaysaa. Xitaa laba habeen iska daaya, bilooyin oo ku hooyan kartaa xoogaa haddii.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Khaalid Cabdi Xasan. Doontan wallaahi waa doon oo lagu damaashaado oo lagu dalxiiso. Wax kasta waa ka heli. Dabayaal badanay leedahay, dabaalay leedahay, dukaamay leedahay.
Markii kuugu horreysay aad raacdaabaa doonta?
Maya, marar badanaan raacay, marar badanaan raacay, laakiin maanta camal wax badan, yani Finlanda maanta o dhan joognay. Mararkii kalena mar waxaa waaye 24 hours oo doonta keliya saaran tahay. Yani marar way kala duwan yihiin, marar xaflado waaye, marar familada raaca.
Marka koowaad waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Magacayga waxaa Haashim. Wallaahi kulley waxaa dareemaa farxad oo doon aan waqti ku qaadanayno aniga abtiyaashay, walaalahay, oo dalxiis waaye. Marka doontana aad iyo aad 100% way wanaagsan tahay, wax kastoo u dhammaystiran yihiin.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Finland.